Naagtu waxay naagtaada tahay ama aad shukaansanaysaa ilaa inta ay ka helayso nin adiga kaa fiican. Waan kugu celinaya: naagta aad hadda shukaansanaysid, sababta ay ku leedahay, maxaa la dhihi jiray, waan ku jeclahay, wadaan kugu haystaa, waxaasoo dhan waxaa waay ilaa inta ay ka helayso nin adiga kaa fiican. Sababtaan saa u dhahayana wax kale ma aha. Markay imaato naagaha, qaabkay u fakeraan iyo qaabkay nolol ahaan u fiiriyaan, waxay ka fakeraan ammaan, waxay ka fakeraan qof nolosheeda daberi kara, qof kiradeeda berri bixin kara, qof ilmahay dhasho maaragtay aan gelinaynin iska daba wareegiyo, nin maaragtay beri dee wax uun awooda markay imaato dhaqaale ahaan. Waana siday u samaysan yihiin oo ah hypergamy-ga. Naagtu mar kasta waxay aadaa nin ka sarreeya.
Qofta Feelings ay bilowday, feelings rightskay bilowday inay u doodo. Naag caadiya say u ahayd. Red flag, that's a red flag, sister. So naagaha Soomaalida ma taqaannaa badankooda isma weydiiyaan maxaa la dhihi jiray, make more, spend less. I don't think inay saas tahay. You can spend more haddaad more haysatid, but you cannot spend more haddaad haysatid lacag yar. Okay, arrinta badanaa scamka ugu badan Soomaalida, naaga Soomaalida wax ka mid ah equality, nin iyo naag way sinaan karaan iyo waxba kama jiraan waxaas. Like, that bullshit doesn't work. Naagtu shaqo gooniyay leedahay, ninkuna shaqo gooniyo noloshan leeyahay. There is no fucking way aan ugu fiicnaan karo naagu waxay ku fiican yihiin, and there is no fucking way waxyaabaha anigu aan ku fiicanahay naagu ay ku fiicnaan karayaan. Laba kala nololood baynu ku noolnahay. Get it? Yes. Yeah, so save more, spend less. Spendingka waxay ku xidhan tahay budgetkaaga. Okay, obviously firi, waxaa laga yaabaa qof baad arkaysaa lacag badan buu sameeya, lacag badan oo ka baxday, lakin waxaa laga yaabaa qofkaas budgetkiisa kama warhaysid. La soco, budgetkiisa qofkaas kama warhaysid. Isla baraarjinaya. Yes, budgetkiisa qofkaas kama warhaysid. Laakiin haddii emergency dhaco, aad xanuunsatid, wax shaqayn waayaan, at least ugu yaraan 6 bilood, 3 bilood waa inaad haysatid oo fund ah. Okay, fundkaas wax kale maaha, basic needskaaga, basic needskaaga. Ilaa isla baraarjinaya basic needskaaga, waxyaaba aad u baahan tahay noloshana. Tartan maaha. Heblaaya gaari weyn gadatay, adna maaha inaad gadatid. Like, you don't know heblaaya lifestylekeeda. Lifestyle inflationka iska dhaafa o, especially naagaha u badan. Ragga badanaa ma sameeyaan lifestyle. Naaga badanoo meesha arkaa subscribe noqday oo weydiinaya talay weydiinaya ku saabsan dhaqaalaha. Lifestyle inflation waxaa la dhaha jirta. Khadiijaad ku aragtay cabaayad cusub, aadna cabaayad cusub baad rabtaa. Like, you don't need, sister, de uma baahnid. Okay, Xaliimaad ku aragtay fadhi cusub, aadna waa inaad soo geetid, ninkaaga aad qarash gelisid. Wax kalena maaha, waxaas waxaa la dhahaa lifestyle inflation. Qarashka cusub ee kusoo gala waxaad rabtaa inaad geliso wax cusub ama expense ama isticmaal cusub inaad gelisaad rabtaa. Taasina weligaa kuma suurto gelinayso inaad maalgelin samaysatid, weligaa kuma suurto gelinayso inaad wax qabsatid. Wixii muhiima waa muhiim, wixii kale lifestyle inflation baa la dhahaa. Qarashkaagaa kor u kacay, $10 baa kusoo gashay, $9 oo kamida ready baa uta inaad qarash garaysid. Waxaad ku bixinaysidna waxaad iska soo jaraysaa, biisaan rabaa camal. Example, haddii $10 mushaarkaagu yahay, $9 oo kamid ood bixinaysaa. Like, you cannot wait intaad qarashkan bixinaysid oo uu kaa baxayo. Okay, and you don't need that. Haddaad haysatid waxaaga hore ay kuu shaqaynayaan. Like, qof baa arkaysa iPhone 12 buu wataa, iPhone 14 baan aadaya. Ma xuma, laakiin what the brother, like, unnecessary expenditure. Yes, waxyaabahan muhiimka ahayn waaye. Okay, Barnaamijka uu bilaabanaya. Okay, what about men who spend clothes and perfumes? That's nice, that's a good thing. Bedelaya ma aha buugga ee waa ficilka aad samaysid marka aad buugga akhrisay. Rag badan oo dhallinyaraa baa jiro internetka Soomaaliya la wareega oo buug akhri, noloshaadu way isbedelaysaa. Buuggii ugu horreeyaan akhriya aniga saasuu ahaa. No, waxaysan kuu sheegayn waxay tahay maanta o dhan like dopamine inay ka helayaan bugaagta ay akhrinayaan. Waxaad adigu u baahan tahay nin ahaana wax kale maa. Okay, waxaad u baahan tahay markaad wax akhridid, dhegaysatid, wax ku anfacaya aragtid, soo tijaabi wixii inay shaqaynayaan, ficilna ku dar, noloshaadu isbedelaysaa. Laakiin buug akhri, buug akhri, buug akhri, buug akhri, nothing, there's nothing will change, my brother. Nothing will change, zero. Okay, barnaamijka share garay, likes kaa socdaan awow. Qadadka telefonka aan furaya mar dhow. Sorry, qadadka telefonka aan dhihin, waxaan furayaa waa lay gaaday awow, isoo qabo. Macalin, there is some people that read books as an entertainment for real. Yes, dad baa jira buugta isku madadaaliya. 100 buug baan sanadkii akhriyaa, anigu waxaan ahay nin guulaysta. Been waa, waxba kama jiraan. Wuxuu akhriyaa buugta inuu isku mashquuliyo. Anigu buugta waxaan u akhriyaa inaan wax ka cilmi ka faa'iido, waxaan ka akhriyey xasuusto, wax kaloo cusub. Taas micnaheedu weligaa ma arkaysid lacagaad leedahay ood shaqaysatay. Arrinta kale waxaa jirta la dhaho emergency fund. Emergency fundku wuxuu yahay dhaqaale degdega. Just waxaan aqoonteedan kula share garanayaa, kulama talinayo dhaqaale ahaan. Okay, financial advisor me. And marka imaato emergency fundka, waxaa waaye haddii wax kastaad maanta hayso ay istaagaan 3da bilood, 4ta bilood, 6da bilood ee soo socota. Labo, markaad saving samaysid ama aad lacag kaydsatid kadib, waa inay lacagtaasi maalgelin noqon karto oo lacagtaas lacag badan ay samayn karayso. Taina isla fanarjinaya. Yes, so kala saarna maxaa qarashaadkaaga, maxaad u baahan tahay, maxaadan u baahnayn lacagta. It's all about discipline. Like kuma dhahayo gaajo iskaga dil waxaaga, lakin waxaan ku leeyahay maxaa muhiima qarashaadka inaad ka bixisid, maxaase muhiim ahayn, waxyaabahaas. Okay, si fiican isla fanarjinaya. Yeah, so disciplinekana aad buu muhiim yahay. Okay, yeah, so haddaad saving samaynaysid, make sure savingkaas inaad og tahay waxaad ku qabanaysid, ujeedna aad ka leedahay bilowgii oo aad rabtid inaad wax ku samaystay, ha noqoto inaad maalgelin ku.